Waan kusii soconaynaa insha Allah wixii jiraba Geeska Africa. Xaaladda Kenya maanta waa laga dayrinayaa. Xaaladda Kenya, baarlamankii waa la gubay, meelo badanna maaragtay dab iyo balaaya ka socda. Maaragtay Ilaaha ka dejiyaan leenahay. Reer Kenya waa dad wanaagsan, dowladda Kenya waa dowlad wanaagsan, Ilaaha ka qaboojiyaan leenahay. Mudaaharaad aad iyo aad u xoogan baa maaragtay ka socda Nairobi. Hadda live aan u daawanayna Aljazeera. Maaragtay waxaa la gubay baarlamankii, waxaa la gubay meelo kale, maaragtay booliiska baaburo badan baa laga gubay, dad badan baa la laayay. Waxaasoo dhani maaragtay horumarka Kenya ay kasoo horjeedaan. Annagu waan kasoo horjeednaa waxyaalaha noocaasa, waayo Kenya waa waddan qabow, waa waddan maaragtay aad iyo aad siyaasadiisu u fiican tahay, waa waddan maaragtay ummadda maaragtay dhibaataysan oo dhani ay tagto. Dowladda Kenya waxaan leenahay insha Allah Ilaaha ka qaboojiyo shacabka Kenyana, Ilaahay ma usoo celiya, qalbiga usoo celiyaan leenahay. Maaragtay waxaa laga bannaan baxay waa taxi baa laleeyahay. Kolka insha Allah kolley maaragtay xaaladdu halkaas socotaa Kenya. Waxaase laakiin ugu daran oo hadda dhunta farta ku haya, maaragtay Soomaalidu laba qaxooti bay leedahay, poor refugee iyo waxaa la yidhaha maaragtay maxaan ku dhahday maaragtay rich refugee iyay leedahay Soomaalidu. Soomaalidu laba qaxooti bay leedahay, saad ogtiinba, poor refugee iyo rich refugee baa la yidhaha. Rich refugee-gii Kenya maaragtay horta in la dhaco maaragtay halis ugu jiraan, hanti badan baa meesha ka taala. Xaaladdan hadday sidaa kusii socoto Kenya, maaragtay Soomaali horta maaragtay gudkeedii biyaha ugu soo gali. Ilaaha ka qaboojiyo. Hanti badan bay burburinayaan nimankan, waa doqmo nimankan madowgii, niman naxariista maaha. Maaragtay nimanka maaragtay reer Kenya welibana niman maaragtay ay diinna kaa celinaysa maaha, waayo waa niman maaragtay aad iyo aad kolkay banaanbax sameeyaan wax kasta cagta mariya. Hanti badan baa Soomaali meesha ka taalla, laakiin hantida inna maaragtay halis bay ku jirtaa hantidaasi. Ilaah u sahlatay, ha Allah u sahlo. Ha labadii qaxooti, qaxooti masaakiina iyo qaxooti taajira iyay leedahay Soomaali. Kolkaa qaxootigii taajirka ahaa halis buu ku jiraa maanta. Ilaahay saa u sahlaan leenahay, waayo hantidaas inay cagta mariyaan baa laga yaabaa. Ilaaha ka qabto, waayo dee booliiskiiba wuu iska qaban kari laayahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed se isaga qabanayso Ilaahay baa garanaya. Laakiin anu waxaan leeyahay de Soomaali hantida intaa leeg lamana bixi karayso, maaragtay mana dhowran karayso. Ilaahuna ha ka qaboojiyo, dhinac kale Ilaaha ka maryaan leenahay, waayo kuma farxayno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed halkaa ay maaragtay nimankaas ku dhacaan. Nimankaas kukuyadii weliba niman naxa maaha, niman naxa baangay kugu googoynaya, baangad bay isla dhacaan iyagu kolkay ay bannaan baxaan, iyagaa baangad isla dhacan. Baarlamaanka way gubeen, booliis maaragtay baaburadii booliiska waxay gubeen, baaburo badan bay gubeen, booliis badhan baa dhaawaca, maaragtay iyagana waxbaa ka dhintay. Haddana waxaa soo socdaan le baadiyihii bay ka soo socdaan baa laleeyahay. Hadda imika Aljaziiraan ka daawanay, daa dhegeyso, baadiyihii bay ka soo socdaan 10,000 oo maaragtay dad isbahaystay ah, tiradoodaba lama garanayo, 10,000 almost 10,000 baan ku qiyaasnay leeyihin. Waxaas hadday Nairobi soo galaan, horta Nairobi waxay noqonaysaa meel aan maaragtay aan la qaban karayn oon maaragtay dib loo soo waxayn karayn. Kolka anigu maaragtay ta keliya ta maaragtay aad iyo aad uga naxay waxa weeyaan hanti Soomaaliyeed baa taala meeshan oo aad iyo aad u badan, oo maaragtay dad baayac mushtar leh oo maaragtay kambaniye kule baa jira. Kuwaasaan anigu aad iyo aad aan maaragtay uga fikiro oon idhi Alla Ilaah u gargaar aan leeyahay, Ilaah u gargaaro. Hantidooda meelay kula baxsadaanna ma hayaan, ee de maaragtay iskamana ilaalin karayaan, ha iskamana ilaalin, waa dhibaato weyn weeyaan. Ilaah ka qabto baan leenahay anagu. Maaragtay Kenya maaragtay kolley military ilaa hadda kumayna soo sii dayn, laakiin waa booliis weli waxay is hayaan. Militariga hadday soo sii daayaan inay qaboobaysaa laga yaabaa, laakiin uma eko wax military la soo sii daynayo. Mar haddii baarlamankiiba la gubay, madaxtooyadiiba usii socdaan baa laleeyahay hadda. Maaragtay xaaladdu way cakiran tahay Kenya, aad iyo aad bay u cakiran tahay. Kolka waxaad u ducaysaan walaalihiin ummadda Soomaaliyeed ee hantida kule Kenya, maaragtay inay maaragtay hantidaasi ayna ka guban, hantidaasi ayna ka dhacmin, u duceeyaan leenahay. Qolo kastaa ku jirto, Soomaali baa ku jirto, Oromaa ku jirta, maaragtay qolo kastaa ku jirta, laakiin Soomaali baa ugu hanti badan meesha. Meesha Isli laleeyahay Hadda isla wayba kasii ballaadheen oo meelo kale gaadhgaadheen, laakiin xaaladdu aad bay xun tahay Kenya. Insha Allah Ilaahay maaragtay ha u dejiyaan leenahay. Dowladda Kenyana Ilaahay ka qaboojiyaan leenahay. Dowladda Kenya waa jecel lahay. Maaragtay Kenya waa dowlad wanaagsan oo dimuqraadi ah oo waddan maaragtay aad iyo aad hawlihiis isugu dubadhacsan yihiin. Ilaahay ka qaboojiyaan leenahay. Kolkaa labada qaxooti aan sheegayo waa qaxooti taajira iyo qaxooti maaragtay miskiina ayay leedahay Soomaali. Qaxootigii taajirka ah weeyaan, kii miskiinka ah Kaakumu jooga oo meelaha kaluu jooga. Qaxootiga taajirkuna wuxuu maaragtay Nairobi ku ganacsadaa. Kolkaa insha Allah waa labadu waa qaxooti weeyaan. Mar haddaad waddankaaga joogin, mar haddaad waddankaaga joogin, ama taajir ama miskiin aw, qaxooti baa tahay. Soomaali labadaa qaxooti bay leedahay. Adeegso labadaa qaxooti, qaxooti waa taajir, qaxootina waa miskiin. Intaasaan leeyahay. Xagga kale weli wada hadalladii wax information nagama soo gaadhin. Haddaad information soo doonanaysaan, wax information oo ilaa hadda isoo gaadhay male. Bal hadda dhegeysta. Kolkaa ilaa berri ilaa sahan dambe inaa maaragtay informationadu ay soo daba daataan laga yaabaa, iyo maanta gelinka dambe laga yaabaa intaa. Laakiin wadahadalladu sidii loogu talagalay kolley u socdaan, maaragtay sidii loogu talagalay kolley u socdaan wadahadalladu. Bal hadda dhegeysta. Kolkaa insha Allah annagu kolley dee guusheedu waa guulaan maaragtay kolley dhammaystirnay oon meel dhignay. Guusheedu de kolley way iska imanaysaa, waanad maqli doontaan. Haynaga yara raagto, laakiin waad maqli doontaan, si fiican baad ugu raaxaysan doontaan oo degiina u furi doontaan ood odhan doontaan allele wakaa aad odhan doontaan. Aniguna aan ka nasan doonaa insha Allah inta yareen meesha la soo galgalo aan ka yara nasan doonaa. Ethiopia maaragtay waxay sheegtay maaragtay ururka Al-Shabaab maaragtay in maaragtay dhabarka laga jabiyey oo si xun loo galay, laakiin waxaa la sheegayaa Al-Shabaabtuba inay maaragtay Hawaash agteeda joogtaaba la leeyahay. Waa warkaasi soo baxay weeyaan. Militariga Ethiopia warar cadcad buu soo saaray hadda. Aad dhegeyso, waxyaalo cadcad baa laga arkay baa warkaan Hawaash agteeda in leeyahay, waad fahmaysaan dee, waad iska fahmaysaan. Waxyaalo cadcad baa laga arkay oo run ah oo itaabsiya. Militariga Ethiopia sirdoonkiisu waa khatar. Sirdoonka Ethiopia kama dhuuman karaysid. Waxaad doon hadaad samaysid, kuma dhex dhuuman karaysid shicib, kuma dhex dhuuman karaysid loo baan la joogay, kuma dhex dhuuman karaysid ari baan la joogay. Never inaad ka dhuumato militariga Ethiopia. Militariga Ethiopia wuu garanaa. Numi, Numi, I don't play game, okay? I don't play game. Don't send me, please. Stop. Anu game ciyaar, iga dhaaf sheekada. Bal hadda dhegeyso. Waxyaala laga ararkay Hawaash agteeda, maaragtay waxyaala badan baa laga arkaa leeyahay. Ciidanka militariga Ethiopia maaragtay xalay waxaa lagu soo daabulay ilaa 10,000 oo ciidan baa lagu soo daabulay meesha. Shalay toole saamin baa loo yimid oo saamin baa ayaa loo yimid meesha. Thank you, thank you. Saamin bay shalay toole ciidanku u yimaadeen oo maaragtay meesha ay yimaadeen, way la hadleen, war maxaad tihiin, halkeed ka socotaan? Waa laga dhaga furaystay oo la yidhi xitaa inigaan inigu dhufanaynaa baa la yidhi. War cadda loo sheegay. Hadrigeyso, xitaa iniga ayaan dagaal idinla galaynaa iyay yidhaahdeen oo hanjabaad iyo balaaya ayay meesha keeneen. Waxaana laga arkay calamo madmadow iyaa meeshii laga arkay oo kuwii Al-Shabaabta. Ciidanka Ethiopia, militariga Ethiopia, kolley dee sirdoon weeyaan, uu iska og yahay. Maaragtay waxaa lala hadlay Somali State, waxaa la yidhi waa sidee xaalkan, xaalkan maad ogtihiin? Maya bay yidhaaheen mas-uuliyiintii maaragtay Jigjiga fadhiday. Waxay yidhaahdeen maya, annagu ma ogin. What's wrong? Waxaan ka arkaynaa baa la Liyu Police baa meesha ka arkaynaa. Waxaad dhegeyso, xitaa waxa la hadda waxay ku dhegan tahay maaragtay Somali State maaragtay systemkooda iyo hadda already dhiiqa dhex galay. Bal aad dhegeyso, Liyu Police baa meeshii laga arkay, Al-Shabaab baa meeshii laga arkay, xoolo dhaqataa meeshii laga arkay, wixii oo dhan bay sukeen. Bal aad dhegeyso, kolkii la weydiiyey Jigjigana waxay ku leeyihiin annagu ma oginba waxaan oo dhan, walaa Liyu Booliskaad aragteen walaa ku kale, annagu waxaan ka ognahay male. Baryen xalay waxaa lagu soo daabulay ilaa 10,000 oo ciidana lagu soo daabulay meesha.
Al-Shabaab wixii la arko kolley horta cagtaa la marin doonaa insha Allah. Maaragtay ma dhici karto in maaragtay lagu soo hoos dhuunto dad xoolo dhaqatay iyo balaayo la sheego. Xoolo dhaqato meesha ku nooli ma jirto, been ayaan la sheegi. Wax xoolo dhaqato oo meesha ku nool haba yaraatay ma jirto, been baa la sheegaya. Kolka annagu waxaan leenahay militariga Ethiopia inuu maaragtay sharciga kala dambeynta uu soo rogo iyaan aad iyo aad aan maaragtay annagu u faraxsannahay. Waxaa la wixii hubsita hubka laga dhigo ee dhulkaa jooga hubka laga dhigo, sharciga dowladnimo shaqeeyo, taasaan annagu ugu baaqaynaa maaragtay dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia way iska ogtahay waxa hadda socda, way iska ogtahay. Waxaa la qabtay military reer Jabuuti aa la qabtay, baadegeyso, macal xitaa koofiyadii reer Jabuuti, macal tuutihii reer Jabuuti, everything iyaa la qabtay oo meesha lagu qabtay. Meeshani waxa weeye ooyinta orgey ka weyn, saanu arkay anugu, ooyinta orgey ka weyn. Dad baa laakiin la galaafanaya. Dadka la galaafanayana way caddahay in la galaafan doono oo maaragtay loo soo jiiday, waxaana ummaddaasi shaqo ku lahayn loo soo jiiday, waa iska garanayna. Ummadda laakiin ku faraxsan inay maaragtay ay dhex gasho dhiiqada iyaan anigu aad iyo aad ula sii yaabana. Madaxweynaha kililka Canfarta waa lagu hadlay, wuxuu yidhi: "Anu Al-Shabaab lama dagaalami karayo, haddaad la dagaalamaysid inigaa yaqaana," buu. Dowladda baa meesha ka jirta, dowladda meesha ka jirta ha soo farageliso, anu I don't care buu. Baa hadrigayso, waxyaala cadcad baa la helay oo aad iyo aad u cadcad oon dhuumasho lahayn. Kolka calaa kulli xaal aan hadal inagu daalinine, shalay toole wafdi baa yimid magaalada Cundhufaco la leeyahay. Wafdi baa yimid shalay toole, militariga xog doon oo xog raadinaya. Meeshii markuu yimid wuxuu la kulmay nimankii dagaalamayey ee Canfar baan la dagaalamaynaa lahaa ayuu la kulmay. Nimankii waxay ugu jawaabeen: "Xitaa Canfar iska dhaafe, adigaan kuyaan maaragta kula dagaalamaynaa." Waa warka xaqiiqdiisaan idiin sheegaya. Canfar iska dhaaf, adaan kula dagaalamaynaa baa oo militariga Ethiopia ayaan la dagaalamaynaa. War inigu yaatiin, waxba kaama gelin baa le. Waxaana kulankii labaad qoryaal loo qaatay, militarigu way iska soo noqdeen. Markii ma ay arkeen ina maaragtay hadda dagaal ay u jeedaan militarigu, markaa dagaal uma socon, militarigu xogdoon buu ahaa, waxbuu raaraadinayay baa dhegeyso. Laakiin markii labaad ee uu soo noqday galabta gelinka dambaan wada hadlaynaa baa layidhi. Gelinkii dambe lasoo noqdayba dee hubbaa meesha lasoo dhigtay oo maaragtay caadi dagaal baa niman dagaal baa diyaar u noqday. Waa la afgaran. Hadaad isku daydi inaad ataagtid, never inaad ataagtid. Ha, waan arkayaa messagekaaga, waan arkayaa, laakiin messagekaaga waa horaa lagaga sii talagalay, moogtahay inaadan waxba qaban karayn, horaa loogu sii talagalay. Bal hadda dhegayso, gelinkii dambe markay militarigu usoo noqdeen, militarigii waxaa la arkay in maaragtay dagaal oo in la laayo la rabay ayaa la arkay xalay toole. Laakiin maaragtay war wicitaanka iga dhaaf niyo, wicitaanka iga dhaaf, wicitaanka iga dhaaf, please, wicitaanka iga dhaaf, wicitaanka ay soo wicin, ay soo wicin waqtigan, waqtigan ay soo wicin, iga dhaaf, wicitaanka iga dhaaf. Waad ku jirtaa, waan ku arkaya, maxay soo wici? Waabaad ku jirtaa, maxaa iga soo wici? Waabaad ku jirtaa, maxaa iga soo wicaysa? Baad dhegayso, xalay toole waxaa lagu soo daabulay ilaa 10,000 oo ciidana ayaa lagu soo daabulay ilaa berri. Go'aan cad nasiib. Thank you, thank you very much. Ilaa berri waxaad arki doontaan kala dambaynta oo lasoo rogo iyaad arki doontaan. Waxaa la yaa Al-Shabaab, waxaa la yaa ciidankii Jabuuti, waxaa la yaa ciidamo Al-Shabaab oo ka yimid Kenya. Waxyaalo badan baa laga hayaa meesha. Laakiin shacabka maxaa loo galaafanayaa baan leeyahay anugu. Shacabkan meesha ku nool maxaa loo galaafanaya? Ha, maxaa loo galaafanaya shacabka intaa? Shacab kuma noolaba horta meesha, xoolo dhaqato ku nooli meesha ma jirto. Waa laga soo wadayaacay meesha, horaa laga soo gurtay jilka. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa la isku dayayey in maaragtay la cunaqabateeyo dowladda Etoobiya Oo dariiqan ilaan dariiqa madow bay yidhaahdeen, dariiqa madow ay qabsadaan Al-Shabaabtu, ay qabsato, dabadeed Etoobiya waxay badda ka soo dejisataba ay weydo, oo baabuurada halkay soo marayaan, meel ay soo maraan male, iyagaa gacanta ku dhigay. Itoobiyana waxan way iska og tahay. Anigu horaan usii sheegay, war meeshan waa lagu dhiman, laakiin lama helay meeshan. Dad waa haddaad doontiin aad ku dishaan waad ku dili karaysaan, laakiin meeshaasi marna ma noqonayso meelaad aad maaragtay aad leedihiin inuu ma noqonayso. Baad dhegeysta, horaan u sheegaa, layma maqlaan laakiin.